Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda. Qaybtan waa qaybta saddexaad ee wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Daawadayaasha qiimaha leh, waa 2dii Abriil ama waa bishii afraad 2deedii, waa maalinimo Khamiisa. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka o dhan. Aan ku bilaabo daawadayaal, isla markaana ugu horeysiiya qaybtani, iyadoo aad ogtihiin in dunida ay si xoogan shidaalkii u jabay, xaaladuna ay liidato, ayaa dalka Mareykanka waxa uu ka mid noqday dalalka sida weyn looga dareemay in ay dhibaato xoogan oo dhinaca saliidda ah qiimaha jabay ay soo food saartay. Sagaal ka mid ah markaasi siyaasiyiinta aqalka sare ee dalka Mareykanka awooda badan dhinaca siyaasadda markay timaado ee senatarada dalkaasi US senatorska la yiraahdo aqalka sare ayaa waxa ay soo saareen go'aan iyo hanjabaad cagajugleyn ah oo Sacuudiga ka dhan. Sagaalkan markaasi oday waa ragga siyaasadda dalka Mareykanka iyo Sacuudiga isku haya, waana sagaalkooda waxay taageerayaal u yihiin Maxamed bin Salmaan bin Cabdilcasiis, waana raggii ku hagoogtay, sida uu sheegayo senatarka gobolka Texas laga soo doorta Ted Cruz la yiraahdo dalka Mareykanka, oo sheegay in ay sagaalkooda isku xidhan ay waceen safiirka dalka Sacuudi Carabiya u jooga dalka Mareykanka, haweeneyda la yiraahdo Rima Al Sacuud. Waxaana u sheegnay cadhada ka dhalatay tallaabooyinka dagaal ee ay Ruushka kula jiraan dhinaca saliidda, kaasoo burburiyey suuqii saliidda ee dunida kolkii ay sida daadadka ugu soo faraqeen ama ugu soo butaaciyeen baa layidhi malaayiin foosto oo shidaal ah. Isagoo la hadlayay TV-ga CNBC ayuu senatarku waxa uu uga digay dalka Sacuudi Arabia in ay iyaguna qaadi doonaan tallaabooyin adag. Khadka telefoonka ayaan kula xidhiidhnay ama waxaan la galay conference call, ayuu yidhi, oo ah shir telefooneed. Waxaana u sheegnay haweeneyda Rima in ay dalkeeda gaadhsiiso fariinta ugu dambeysa ee ka timid, ayaa layidhi, Maraykanka, taasoo uu ku sifeeyey sanadku dhammaan ganacsiyadii raaya gobolkayga aniga aan Texas aan jooga buuri ana ka wakiilka ahay waxa ay la daaladhacayaan dhibaato kasoo gaadhay iyo ribaaxooyin kaga dhacay dagaalka Sacuudigu uu keligii go'aansaday ee Ruushka ku qaaday, kaasoo suuqii markaasi fasahaadiyey oo suuqii oo dhan fasaqay buuri. Haddaba haddii ay sii wadaan taas, annaguna waxaan qaadi doonaa tallaabooyin waaweyn oo aan ku burburiyno siyaasadda dalka Sacuudi Arabia, haddii ay noqoto, ayuu yidhi, inaan kaga hortagno dhammaan sida ay u doonayaan inay u burburiyaan kumanaan kun oo ganacsi yaryar oo ku xidhan, ayuu yidhi, dhinaca shidaalka. Sagaalka senatar ee kale magacaabay saxeexay warqadda wuxuu sheegay inay dhammaantooda yihiin, wuxuu ku sifeeyey kuwa ka wakiilka taariikhda taxaaluf ee u dhexaysa Sacuudi iyo dalka la yidhaahdo, ayuu yihi, Maraykanka. Wuxuu yidhi si kastaba ha noqotee, haddii Riyaad ay kasoo jawaabi weydo ama ay bedeli weydo habdhaqankeeda ku saabsan arrintan, Sacuudigu waxa uu bedelayaa dhammaan habdhaqankiisa ku saabsan dalka Sacuudiga, gaar ahaan salka ayuu ka bedelaya, ayuu yidhi. Lama garanayo wuxuu oola jeedo aasaaska inuu ka bedelayo qadiyadda, hase yeeshee digniintan ayaa u eg mid markaasi hordhaca madaxweynaha. Dhanka kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa Aqalka Cad waxa uu ugu yeedhay dhammaan maamulayaasha sarsare ee shirkadaha dhinaca saliidda dalka u qaabilsan. Madaxweyne Trump ayaa waxa uu sheegay in uu xubnahan kala hadlayo haddii ay u baahan yihiin taageero lixaadle oo dhinaca dhaqaalaha ah, iyadoo dhaqaalahooda uu liicay kolkii ay dadkuna ay yaraadeen isticmaalaya shidaalka, sidoo kalena suuqa ay kharbadeen dalka Sacuudi Arabia. Tallaabooyinka kale ee haatan uu Maraykanka ku baaraandegaya madaxweynihiisa, sida uu sheegaya wargeyska leeda The Wall Street Journal, waxaa suuragala baa layidhi in la saaro cunaqabatayn ama la saaro baa layidhi cadaadis dhinaca cashuur xad dhaaf ah saliidda ka timaada Sacuudi Arabia oo markaasi lagu nuuriyo Sacuudiga, si markaasi loogu khasbo in iyaga dushooda laga qoro lacagta, ayaa layidhi. Sida waxaa la sheegay in shirkan oo dhici doona caawa goor dambe uu madaxweynuhu isugu yeedhay ay ku jiraan baa layidhi xubno uu ka mid yahay madaxa guud ee shirkadda Exxon Mobil iyo waxaa layidhi shirkadda kale la yidhahdo Chevron iyo sidoo kale shirkadda kale ee dhinaca saliidda la yidhaahdo markaasi Occidental Petroleum Corp. Dhammaantoodna waxaa la sheegay in lagala hadli doono tallaabooyinka uu Maraykanku doonayo inuu ogeysiiyo ee uu kaga hortago waxa Sacuudigu uu sameynayo. Madaxweynaha Maraykanka ayaa goor sii horreysay waxa uu heshiis la galay dowladda dalkaasi Russia, iyagoo ka wada hadlay dejinta suuqa. Ruushka ayaa dhankiisa ogolaaday arrinta, laakiin Sacuudiga ayaa waxaa la sheegay in uu isdhagamaray kadib markii warbaahinta Carbeed ay si xoogan ugu cambaareeyeen in aysan shirka goobjoog ka ahayn Sacuudigu, balse ay Ruush iyo Maraykan ku heshiiyeen saliiddii Sacuudiga, taasoo la sheegay in Sacuudigu ay markaasi ka gabangaabsadeen fulinta heshiis degdega. Haatan haddii Sacuudiga tallaabooyin noocaas iyo Maraykanka ay markaasi isku dhuftaan oo dhinaca siyaasadda, waxaa la aaminsan yahay in dhibaatada ugu weyn ay gaadhayso Maxamed bin Salmaan oo isagu siyaasad ahaan dhinaca caalamka kaga tiirsan madaxweynaha dalka Maraykanka.
Halkaad nagala socotaan waa wararkii wacalaha dhinaca diblomaasiyadda daawadayaasha qiimaha leh ee dalka Turkiga, oo asaguna banaha baryahan oo dhan waday isku tashi dhinaca waxaa loo yaqaano qalabka isgaarsiinta iyo difaaca militariga iyo dhinaca kale teknolojiyad dayax gacmeedka iyo qalabka diyaaradaha, baabuurta gaashaaman iyo maraakiibta dagaalka iyo raadaarada iyo gantaalaha markaasi qaaradaha iskaga kala goosha, ayaa haatan ugu dambeyntii wuxuu ku dhawaaqay in uu samaystay wuxuu uu ku sifeeyey raadaar casri ah oo lagu xidhi doono haatan iyo wixii ka dambeeya diyaaradaha nooca F-16 ee ay samayso ayaa leeyahay dalka Mareykanka, ee gaar ahaan kuwa ciidanka dalkaasi Turkigu ay haystaan iyagu ay leeyihiin. Arrintan ayaa waxaa loo yaqaana qorshaha loo yaqaano markaasi IFF ka, oo ah qorshaha markaasi haybgarashada saaxiibada iyo cadowgaba, oo ah markaasi in diyaaraddu ay sheegto cid walba oo saaxiib iyo cadow ah oo kusoo dhawaata ka hor inta aysan meel weerar ku qaadin ama eriyada ku sugan. Qorshahan ama qalabkan casriga ah baa la sheegay in uu noqon doono mid ka mid a kuwii ugu casrisanaa ee dowladdaasi ku tallaabsato, wuxuuna noqon doonaa qorshe la yaab leh. Shirkadda Aselsan ee dhinaca difaaca, oo ah shirkad dhinaca arrimaha difaaca dalkaasi u qaabilsan, ayaa ku guuleysatay, sida uu sheegayo madaxa guud ee shirkadaas iyadana la yidhahdo SSB, ee iyaduna dhinaca markaasi dowladda dalkaasi Turkiga u qaabilsan sameynta hubka casriga ah. Dowladda dalkaasi Turkiga waxay sidoo kale ku dhawaaqday in ay soo saartay mid ka mid a markab dagaal oo casri ah, kaasoo ah mid dhexe oo samee kara wax loogu yeedhay tallaabooyin degdeg ah, ahna mid aada u dheereeya marka loo eego maraakiibta kale, oo ay sheegeen in uu ka hortegi karo dhammaan dhibaatooyin kasta oo dhinaca markaasi amniga ah oo dalka kusoo food saara ama dhinaca badda ka yimaada. Dowladda dalkaasi Turkigu waxay kaloo sheegtay in ay isku tashiga dhinaca cirka ee adkeynta awoodeeda iyo dhinaca badda ciidamadeeda, maadaama ay xagga dhulka horumar weyn ka samaysay ee haatan u jahaysatay. Shirkadda Aselsan ayaa lagu ammaanay qalabka casriga ah ee soo daabulayso iyo sidoo kale inay furimaha dagaalka geynayso wax loogu yeedhay alaabo cusub oo tiknolojiyad, hub iyo isugu jira aalado, kuwaasoo lagu hubeynayo ciidamada dalkaasi ee ku sugan furimaha dagaalka iyo kuwa markaasi kaydka ah, iyo tababaro xoogan oo ay soo saarayso maalinba maalinta ka dambeysa si markaasi qalabka loo fahansiiyo, waa layidhi askarta haatan. Waxaana ay Turkigu dhaweytaba ay ku tooqayeen inay sidoo kale sameyn doonaan heshiisyo military oo ay la geli doonaan dalal kale oo kamid yahay dalalka Pakistan, Hindiya oo iyaduna hadeerto soo dhawaatay, Indonesia oo ay horey ula galeen iyo weliba dalal kale oo caalamka ka tirsan. Qodobka ugu dambeeyana, madaxweynaha dalka Mareykanka Donald Trump waxa uu soo saaray digniin markaasi culus iyo weliba war dhiila leh oo ku saabsan dalka Iran, iyada oo adduunku dagaal kale ku jiro, balse waxaa laga baqayaabaa laleeyahay in weerar kale uu dhaco. Madaxweynaha dalka Mareykanka oo ciidankiisu ay si yar uga soo guranayaan dalka Ciraaq ayaa loo arkaa inuu cadaadis xoogan kala kulmayo wax loogu yeedhay kuwa wakiilka ka ah Iran ee Shiicada ah ee gobolka sida weyn uga dagaalamaya. Isagoo barta Twitter ka qaatay ayuu madaxweynuhu wuxuu carabaabay inay suuragal tahay in dagaal weyn uu dhaco. Wuxuu yidhi: warka iyo xogta aan helayno iyo sidaan fahansannahay, Iiraan ama kuwa ay ka wakiilka ayada ee dagaalkeeda wakaalada wakiilka uga ah waxay isku dayayaan in ay weerar joogto ah ku hayaan ciidamadayada iyo, wuxuu yidhi, hantida naga taalla dalka Ciraaq. Haddii ay taasi dhacdo oo ay sii socoto, Iiraan waxa ay mar dambe hadday dhacdo buuri, hadday mar dambe dhacdo, Iiraan waxay wajihi doontaa, ayuu yidhi, weerar celis, waxaana ugu kici doonaa, ayuu yidhi, qiimo aada u sarreeya xaqiiqdii. Madaxweyne Trump wuxuu intaasi ku daray in ay noqon doonto jawaabtiisu mid deg deg ah oo daran. Warbaahinta dalka Mareykanka ayaa waxay sheegeen in hanjabaadan ay timid kadib markii uu soo idlaaday 12-kii duhurnimo xilligii markaasi Khamiista ahayd, maalintii Khamiista ahayd oo habeennimadii markaasi Geeska Afrika markay ahayd ama xalay si kale udhig, uu soo idlaaday shir ay wada yeesheen xubnaha guddiga warwareynta caalamka u qaabilsan ee wararka sirdoonka u keena dalkaasi Mareykanka, madaxweynihiisa iyo madaxweynaha kulankiisa. Waxaana la sheegay inay halkaasi lagu siiyey xogo dheeraada oo ku saabsan tallaabooyin Iiraan ay soo wado oo guracan, kuwaasoo meesha ka saari kara ciidanka Ciraaq kaga sugan dalka Mareykanka. Sarkaal sare oo military ah oo ka tirsan dalkaasi Iiraan ayaa waxa uu digniin ka bixiyey isaguna intuusan madaxweynuhu hadlinba hadallo uu sheegay inay hayaan oo dhinaca sirdoonka. Waxaan kula talinaynaa Mareykanka iyo siyaasiyiintiisa, militarigiisa iyo mas-uuliyiintiisa in cawaaqib xumo kasta ay oo ka dhalataa gardarro weerar ah oo lagu soo qaado Ciraaq uu noqon doono mid ay mas-uuliyadiisa xambaartaan, ayuu yihi Jenaraal Yaxya Raxiim Safaafi. Jenaraal Safaafi wakaalada wararka ee Tasniim la hadlayey waxa uu sheegay ficil kasta oo Mareykanku uu qaado waxa ay hoosta ka xariiqi doontaa Wuxuu ugu yeedhay markaasi fashil weyn oo dhinaca istaraatiijiyadda ah oo gala, ayuu yidhi, rikoodhka iyo xogta buu yidhi, ama wuxuu yidhi taariikhda madaxweynaha Maraykanka, kaasoo noqda, ayuu yidhi, in Iiraan ay gasho dagaal nafornimo ah oo noqda, ayuu yidhi, kii ugu dambeeyey ee Maraykan lagaga sifee lahaa Bariga Dhexe. Arrimahan hanjabaadan iyo carabkan adag ee la isweydaarsaday waxay imaanayeen iyadoo maalmihii ugu dambeeyey oo dhan warwareyntu ay sheegaysay in xogayaha arrimaha dibadda dalka Mareykanka Mike Pompeo iyo wasaaradda arrimaha dibaddu ay ka fakarayaan inay dabciyaan qayb ka mid ah cunaqabataynta lagu nuuriyey dalkaasi Iiraan ee la gaadhsiiyey heer dalkii Iiraan wax ka iibiya in cunaqabatayn Mareykanka uu saarayo, taasoo la sheegay in loo furfuri lahaa qaybo ka mid ah dawooyinka iyo waxyaalaha markaasi muhiimka ay u baahan yihiin. Laakiin arrinta ayaa u eg haatan jugjug meeshaadi joog, waxaana muuqataa in arrintu ay sii darsanayso midibidugtaagga labada dal iyo markaasi qaniya qaniya kaa fujisa ah ayay arrintu usii socotaa. Wayna eegi doonaa daawadayaasha qiimaha leh. Amaan alla.